Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qisa cusub. Hadday tahay markii koowaad oo kaasoo horbaxaya, haay, magacaygu waa Sundus. Waxaa soo daayaa qisooyinka dilalka dhabta. Haddaa xiisaysid qisooyinka noocaasa, ha ilaawin inaad channelka kusoo biirtid, subscribe dhe, notification bellkana on ka dhigo sida u ogaatid mar kastoo aa soo dhigo video cusub. Maanta kiiskeenan aan noo wado waa kiiskaa yaabin doona, waana kiis ay isweydiin doontid adduunka ma joogeen dad noocan oo kale ah. Wax badan ma dhihi doonin, laakiin saalka wuxuu idinkaga digaya waxa weeye, haddaa cunto cunaysid, cuntadaada soo dhamaysa, markaa kadib videoga soo noqo, ama cuntada iska dhig, videoga daawo. Sidoo kale ku mahadsantihiin maseejadiina quruxda badan iyo dadka isoo weydiinaya inaan nabad qabo, inaan caafimaad qabo. Alxamdulilah, waa fiicanahay, keliya sayda u mashquulsanaa. Waxaana rajaynayaa inaan hadda si fuula usoo noqday, idinkana inuu Ilaahay amuuraha sahlo, xaggiina kasoo duceeya. Say ahaataba, anoo bilaaba qisadeena. Maanta waxaa ka hadlaynaa naag la dhaho Umayma Ari Nelson. Waxay dhalatay 1968-dii, waxayna ku dhalatay koonfurta Masar, meel u dhow xuduudka ay la leeyihiin Suudaan. Nolol fiican kumaysa soo korin. Waxay la soo kortay 15 ciyaala oo walaalaheeda, waxayna ku soo koreen nolol saa'id saboolnimo oo ah, wax badan maysan haysanin, waxayna deganaayeen tuulo aad u yar. Gurigooduna muusan ahayn guri xasiloon. Aabaheed wuxuu ahaa abusive saa'ida, wuxuu maskax ahaan, jir ahaan iyo sidoo kale uu faraxumayn jiray xaaskiisa iyo caruurtiisa oo dhan. Umayma markay 7 sano jirtay waxay martay gudniinka fircooniga. Gudniinkana gabdhaha mara dhan wuxuu keenaa dhibaatooyin iyo carqalado badan oo soo wajaha noloshooda dhan. Miskiintaana markii la gudayay xitaa kababaysa laguma durin. Xanuunkay dareemaysa waa qiyaasi kartiin, laakiinse dhibaatada ugu weyn oo ay ka qaaday Umayma gudniinkaas wuxuu ahaa xagga gogasha. Markasta waxay dareemi jirtay xanuun, tanna waxay noqotay dhibaato daba taagnaata nolosheeda dhan. Hooyadeed ugu dambeyntii waxay yeelatay karti, waxayna go'aansatay inay ka tagto ninkan ayada iyo caruurteedaba dhibaateynayay, waxayna usoo guurtay Qaahira, isagana way iska furtay. Waxay degtay meel la dhaho magaaladii meydka. Sababta magaca loogu bixiyana waxay ahayd waa meel dadka nool ay la nool yihiin dadka dhintay. Meesha dhan waxaa ku hareereysnaa qabuuro aad u fara badan. Qabuurahana waxaa ku aasnaa dad hadda markay magaalada dhinteen lagu aasay iyo dad waa hore lagu aasay. Sidoo kale meeshan ay soo degeen maysan ahayn meesha ugu fiican oo lagu noolaado. Umayma yaraanteedii ilaa markay soo koraysay waxay martay dhibaato aad u fara badan. Ilaa waagay yaraydna waxay ku fakari jirtay mar un inay tagto Maraykanka, halkaasna ay ka bilaabato nolosheeda. 18 sane markay jirtay waxay la kulantay nin Amerikaana oo la shaqaynayay shirkad soo saarta shidaalka, Masarna u yimaaday shaqo. Ninka markay saa ula kulantay waxay bilowday inay waqti fara badan la qaadato, horay ka jeclaatay, faamiligeeda ninka way jeclaadeen, waxayna ku qalqaaliyeen inay ninkan guursato. Mana aysan ka labalabayn, horay ninkan ka guursatay, waxayna guursatay ayadoo ninkan taqaanaa hal bil keliya. Ninkan wuxuu ahaa wadada keliya oo ay ku tegi kadhay Maraykanka, tanna waxay ahayd riyadeeda ugu weyn. 18 jir iyadoo ah, ayadii ninkeedaba waxay usoo guureen Texas, Maraykanka, halkaana waxaa ka bilaabatay nolosheeda. Laakiinse guurkan fudaydkay ku gashay bay uga baxday. 19 sano markay jirtay ayadii ninkan way kala tageen. Marakan Umayma waxay ahayd gabar yariisa, wadan cusub joogta, maysan aqoonin English fara badan, soo waxaa ku adkaatay inay hesho shaqo ay iyada isku caawiso, nafteeda ku taageerto. Wayna ogeyd haddii wax kasta la sheega xitaa inaysan Masar u noqonaynin, taa maysan ahayn optionkeeda. Waxay bilowday inay ka shaqayso shaqooyin yaryar. Mar waxay ahayd nadiifiye, mar kale nanny ay ahayd oo dadkii caruurta u hayn jirtay. Mararka qaarkoodna waxay qaban jidhay modeling yaryar, sababtoo ah waxay ahayd qof aad u qurux badan. Laakiinse shaqooyinkan dhan maysan ahayn shaqo fadhida oo rasmiya oo ay ogeyd bil kasta lacag intaa la eg inay soo gelaysay. Waxay ahayd waxyaalo yaryar oo dhacdhaca oo mararka qaarkood ay hesho. Soo shaqooyinkan yaryar dhan midna iskumaysan haleyn karin, laakiinse waxay ogeyd hadday isticmaasho quruxdeeda inay soo jiidan kadho niman aad u fara badan, nimankaasna ay iyada xagga dhaqaale ahaan taageeri karaan. Xilligan la jooga waxay u safraysay magaalooyin kala duwan, waxay aadaysay baarar kala duwan, meelahaasna waxay kula kulmaysay niman aad u fara badan, ayagayna ka helaysay lacag ay ku noolaato. Marakan Umayma waxay jirtaa 23 sano. Waxay usoo wareegtay Orange County, California. Habeen iyadoo meel baara joogta oo game ciyaaraysana waxay la kulantay nin kale oo 56 sano jira oo la dhahay Bill Nelson. Bill wuxuu ahaan jiray pilot, laakiinse shaqadiisa waa laga cayriyey. Waxaana looga cayriyey waxaa lagu qabtay asagoo xashiish aad u fara badan wadanka soo gelinayay, waxaana meel ka akhriyay inuu soo geliyey xashiish gaaraya 100,000 oo taan. Wuxuu kaloo si sharci daraa wadanka usoo gelin jiray waxyaalaha electroniga, wuxuuna kasoo gelin jiray Mexico.
Caadi ahaantiisa wuxuu deganaa Texas. Markii lagu qabtay waxyaalahan uu wadanka soo gelinayena xabsiguu u galay. Xabsiga markuu kasoo baxay kadib wuxuu go'aansaday inuu soo aado Orange County, sababtoo ah wuxuu rabay noloshiisa markuu xabsiga kasoo baxay kadib inuu fresh u bilaabo. Wuxuu shaqo ka helay mortgage company, wuxuuna apartment ka deganaa Costa Mesa. Inkastoo uu dembi hore u galay oo uu ahaa qof xabsi soo liqayna, waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa nin iska caadiya. Dad badan oo u dhowaa oo yaqaanayna waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin fiican oo shakhsiyad fiican leh. Saa ina ku yidhaahdayba ninkan wuxuu kasoo jeeday Texas. Caadi ahaantiisa markaa aragtidna wuxuu u ekaa qof ay isdhihi kadhid wuxuu leeyahay tilmaamaha qof reer Texas ah. Haddaad taqaaniin filimada daawatiin, wuxuu xiran jiray koofida cowboyga ay xirtaan, kaba budbudu gashan jiray, suun weyn oo bira, wuxuuna lahaa gaari guduuda. Sidoo kalena Texas wuxuu ku lahaa beer aad u weyn oo lagu dhaqdo lo'da. Meeshii u horreysay oo ay Umayma aaday markay dalka Maraykanka soo gashayna waxay ahayd Texas. Soo ayadii isaga markay isbarteen meesha waxay dareemayeen inay labadoodaba ka siman yihiin, waxayna noqotay meeshay wadahadalkooda ka bilaabeen. Umayma ninkan wuxuu ahaa typekeeda. Caadi ahaan waxay shukaansan jirtay nimanka ka waaweyn oo ay ogtahay inay xoolo leeyihiin oo dhaqaale ahaan ayada support garayn karaa. Asagana wuxuu rabay gabar yar, marakana wuxuu helay gabar yar oo uu ku xaragoon karo. Waxay isguursadeen hal bil markuu yaqaanay kadib. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu guurka usoo bandhigay markay 2 maalin is yaqaaneen. Bil dadkii la shaqayn jireena waxay sheegeen lamaanahan inay u ekaayeen lamaana isjecel. Bil gudaheed waxay iska guursadeen telefoonka. Waxay heleen nin Egyptian ah oo priest ah, asagaa isku daray. Kadibna waxay aadeen maxkamadda, guurkoodana saasay waxay uga dhigeen rasmi. Markay isguursadeen kadib waxay go'aansadeen inay aadaan Arkansas iyo Texas, sababtoo ah halkaa waxaa deganaa Bill familigiis oo dhan. Bill waxaa u joogay shan ciyaala iyo 17 caruur oo ay sii dhaleen, so waxay ahaayeen family aad u weyn. Bill wuxuu rabay inay Umayma la kulanto familigiisa dhan, ayaga dhan ay barato, laakiin markii koowaad familigiisa sayday uga soo horjeedeen. Ayaga ahaan waxay u arkeen gabadhan yar inay ninkan ula socotay lacag darteed, aysan wax dana oo kale aysan ka lahayn, mana aysan rabinin inay ka faa'iidaysato. Sidoo kale waxaa la sheegay xitaa guurkiisii hore inaysan si rasmiya aysan u kala dhammaanin, weli maxkamadda waraaqaheedii aysan saxiixin. So waxaan dhan waxay u arkeen inuu ahaa guur degdega ayna Umayma wadatay dan gaara. Saa ayna ku yidhaahdayba Bill caruurtiisa kumaysan jecsanayn inay la kulmaan Umayma, laakiinse markay imaadeen oo ay arkeen waa isdhex galeen, xoogaa way usoo dabceen. Waxaana jirtay arrin dhacday oo u malaynaya inay sabab u ahayd inay xoogaa maskaxdooda bedelaan. Waxaa jirtay maalin ay soo qaateen fardahooda, faraskii ay saarnayd Umaymana xoogu iskaga tuuray, si xun bayna waxay ugu dhacday dhulka. Qof walbana wuxuu ku fakarayay malaha inay fiican tahay inay isbitaalka aado, laakiinse Umayma weydiiday, waxayna tiraahday waxay isiisin aspirin iyo vodka, waana fiicnaanaya. Dhaawicii soo gaarayna wax weyn kamaysa soo qaadin. Bill familigiisana way ka heleen Umayma inaysan ahayn qof drama jecel, inkastoo aysan ahayn dramatic inay aadid isbitaalka haddaa iskaga shakisan tahay inuu dhaawac kusoo gaaray, laakiinse ayaga ahaan waxay u arkeen inay ahayd qof aad u ad adag. Maysan buunbuunin waxa soo gaaray. Mid ka mid a gabdhihiisana xitaa waxay Umayma ku tiraahday waxaa tahay qof adag. 2 asbuuc kadib wuu soo dhammaaday honeymoonkooda, waxayna dib ugu soo noqdeen Costa Mesa. Marakana Umayma waxay la soo degtay Bill gurigiisa. Haddana waxaa soo gaarnay Thanksgivingkii 1991dii. Waxay ahayd Thanksgivingkii koowaad oo ay Bill iyo Umayma wada dabaaldegayeen. Saaid ugu faraxsanaayeen, waxayna rabeen inay qabtaan xaflad aad u weyn. Sidoo kale weli guurkooda wuu cusbaa, waxaa jiray xiiso jacayla. Hadda dhowe waxay kasoo laabteen honeymoonkooda. Bill wuxuu wacay gabadhiisa Margaret, wuxuu u sheegay wax walba say ahaayeen, wuxuu u sheegay inuu saaid u faraxsanaa, wuxuu u sheegay noloshiisa farxadeedii dhan inuu dib u helay. Sidoo kalena wuxuu kusoo casuumay inay la qaadato xafladda Thanksgivingka, laakiinse waxay ku dhahday ma imaan karo. Way ismacsalaameeyeen, waxayse gabadhiisa ogeyn maalintaas inay noqon doonto markii u dambeysay oo ay la hadli doonto aabaheed. Dhowr beri kadib, Disembar 1deedii 1991dii, nin la dhahay Hoose baa wuxuu habeen barkii kusoo toosay qof xoog u garaacayay albaabkiisa. Wuu soo toosay, laakiinse weli wuu jahwareersanaa. Wuxuu ahaa qof markaa hurdo kasoo kacay, sidoo kalena hurdada si naxdina looga soo toosiyey. Markuu albaabka soo gaaray wuxuu go'aansaday inuu daaqada ka fiiriyo, wuxuuna arkay gaari guduudan oo parkingkiisa yaala. Mana uusan garanaynin qofka gaariga iskale, laakiinse muusan arkinin wax qof oo aaga taagan. Wuxuuna go'aansaday inuu hurdadiisa iskaga laabto. Isla maalintaas 1dii ilaa 2dii duhurnimo markay ahayd ba haddana waxaa parkingkiisa soo istaagay isla gaarigaas guduudan. Marakanna mar labaada waxaa lasoo garaacay albaabkiisa. Maalin maadaama aysa ahayd wax laga cabsadana aysan jirin, wuxuu go'aansaday inuu albaabka ka furo. Waxaa albaabkiisa taagnayd Umayma Nelson. Markii koowaadna Hoose muusan garanin gabadhan qofkay ahayd, sababtoo ah sanad ka hor bay wax yar dating gareeyeen, dib dambana iskulamaysa hadlin. Laakiinse markii dambe wuu xasuustay, laakiinse wuxuu la yaabanaa inay gurigiisa hortaagnayd. Sidoo kalena ayada dhan waxaa ku yaalay dhaawacyo aad u fara badan, jeexjeexyaa ku yaalay, Wayna ooyeysay, waxayna tusaysay dhaawacyada ku yaala, waxay tustay jeexjeex uga yaala lugaheeda, boodyaheeda. Markaasna wuxuu go'aansaday inuu guriga soo geliyo. Wuu soo fariisiyey, wuxuuna ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay u sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay ee u afduubnayd ninkeeda Bill Nelson. Waxay tiraahda, "Wuu i garaacay, wuu i xirxiray, wuu i ciqaabi jiray, sidoo kalena wuu i kufsan jiray. Ugu dambayntiina," waxay tiraahday, "gacmahayga midooda waxaa iska furay xariggii, waxaana qaatay laambadaha sariirta geestooda la dhigo mid ii dhoweyd, waxaana bilaabay inaan madaxa uga garaaco anoo isdifaacaya. Sidaasuuna ku dhintay ninkeedii." Of course, Jose wuxuu ku dhahay, "Booliiska la xiriirno, report garayno keiskaaga, haddii ahaana waxaa helaysaa caawimaad." Laakiinse Umayma tan way kasoo horjeeday, waxayna u sheegtay ninka xitaa inay already jirkiisa dhan ay jarjartay. Waxayna u sheegtay keliya inay rabtay caawimaad iyo qof ka caawiya inuu meydkan la qariyo. Waxayna ogay ninkan inuu lahaa xaajiyad. Waxayna ku tiri, "Haddaa iga caawisid inaa meydkan qariyo oo aad soo tuurtid, already meydkaa bacaha ku xirxiray, waxaa ku siinayaa lacag gaaraysay $70,000." Lacagtana waxay ahayd lacag uu Bill lahaa. Sidoo kalena waxay ku tiri, "Waxaa ku siinayaa laba mooto uu lahaa." Waxaan dhanna waxay ahayd wax Hoose ka yaabiyey oo madaxiisa uu qaadan waayey. Bal adba dhinaciisa wax ka eeg, gabar uu shukaansan jiray sanad ka hor oo aysan dib dambe iskula hadlin ba habeenbarkii waxay kusoo garaacday albaabkiisa. Haddana waxay dib ugu soo noqotay subaxii xigay, waxayna u sheegaysaa inay dishay ninkii qabay oo ay jarjartay, marakanna ay rabto inuu ka caawiyo inuu meydkiisa soo tuuro. Waxaan dhanna waxay ahayd wax waaliya, laakiinse cabaar uu fakaray, wuxuu process gareeyey waxay ku akhrinaysay dhan. Ugu dambayntana wuxuu ku dhahay, "Haye, waaya, waa ku caawinaya, laakiinse isagu waxaa soo qaadaya xaajiyadda." Meeshuuse xaajiyadda soo qaadi lahaa, wuxuu go'aansaday inuu aado telefoon u dhow oo public ah, wuxuuna wacay 911, wuxuuna u sheegay wax kastoo ay Umayma ku akhrisay. Isla markiina guriga waxaa imaaday booliiska. Booliiska waxay bilaabeen inay Umayma la hadlaan. Markii koowaadna wax kasta way inkirtay. Waxay ku tiraahday, "Ninkan xitaa ma aqaani, sheekadan meeluu kala yimid ma garanayo, waxaan dhan waa wuxuu aliftay." Waxay xitaa booliiska u sheegtay Bill Nelson inuu nool yahay, uuna ku maqan yahay business trip, laakiinse aysan garanayn si ay ula xiriirto. Intay booliiska qaar ayada la sheekaysanayeen, qaar kale waxay go'aansadeen inay aadaan gaarigii guduudnaa oo ay ku timaaday guriga Hoose. Gaarigana wuxuu ahaa gaariga Bill Nelson. Booliiska qaar intay iyada wareysanayeen, qaar kale waxay go'aansadeen inay gaariga baaraan. Gaariga waxay ka heleen bacmadow saarnayd shirka hore. Markay bacda fureenna waxay ka heleen bini aadan uur ku jirtiisa. Waxay dib ugu soo noqdeen Umayma, waxayna ku dhaheen, "Hadduusan Bill Nelson dhimanin, maxaa weeye bini aadanka jirkiisan kuugu jira gaariga?" Waxayna u sheegtay inuusan Bill ahayn, laakiinse meydkaas uu yahay meyd uu dilay Bill. Xubnahan ay ka heleen booliiska gaariga waxaa ka mid ahaa sambabo. Sambabadaana waxaa ku yaalay dhibcadhibca madow, waxayna booliiska tusinaysay qofka sambabadan iska lahaa inuu ahaa qof sigaarka sayid u cabaa. Bill Nelsonna wuxuu ahaa qof sigaarka cabaa. Mana aysan hubinin 100% meydkan inuu ahaa meydka Bill ilaa ay baaritaan caafimaad sameeyaan, laakiinse booliiska waxay said u aaminsanaayeen meydkan inuu ahaa meydkiisa, Hoosena uu run sheegayay, Umaymana ay ka dambeysay dilkiisa. Waxay geeyeen police stationka, waxaana lagu bilaabay waraysi. Waraysigeedana wuxuu soconayay 4 saacadood. Afartaas saacadoodna maysan fariisanin, qolkii iskaga daba wareegaysay. Sidoo kalena waxay nafteeda iskula sheekeysanaysay sidii inay tahay qof saddexaad oo kale. Wax kastana way inkirtay inuu Bill xitaa dhintay, ayadana ay ka dambeysay dilkiisa. Waxay weli ku dheganayd inuu Bill noolaa. Sidoo kale waxay ku tiraahday, "Seebaa u aaminaysin Hoose? Hoose waa nin isticmaala daroogada, soo seebaa ku aaminaysin qof darooga isticmaala inuu run sheegaya in kale?" Waxay sii sharaxday sheekada Bill inuu qof dilay. Waxay tiraahday wuxuu ahaa nin khatara, wuxuu ahaa nin wax walba ay ka suuroobaan. Waxay u sheegtay inuu ahaa qof dembiila oo booliiska horey dembi u galay oo horey dembi loogu xiray. Waxay u sheegtay booliiska inuu dumar fara badan kufsaday, ayna ayada ka mid ahayd. Sidoo kale waxay booliiska u sheegtay dhowrkii beriyo lasoo dhaafay inay u xirxirnayd, waxayna tiraahday, "Naftayda uga baqaya, wuxuu ahaa nin khatara, uu dili karaa." Waxaa la mariyey baaritaan caafimaad, booliiskana maysan helinin hal wax oo caddaynayay in Umayma la kufsaday. Sidoo kalena waxay ogaadeen dakharadii ku yaalay iyo jeexjeexii inay ahaayeen dakhare kasoo gaaray ayadoo qof jarjaraysa. Xogtan cusub darteedna booliiska waxay heleen search warrant ay ku baari karaan gurigii ay la deganayd Bill Nelson. Waxyaalahay gurigan ka heleenna waxay ahaayeen waxyaale aad u waaweyn oo aysan xitaa maskaxdaada qiyaasi karin. Wixii u horreeyey oo ay booliiska arkeen markay guriga galeen waxay ahayd in guriga daba iyo dacli isku qasan yahay. Meel kasta waxbaa yaalay, meel kasta kartoomaa yaalay, waxaa yaalay boorsooyin. Boorsooyinka gudahooda waxaa ku jiray bacaha qashinka oo madow. Markay fureen bacahaasna booliiska waxay ka heleen meydka qof bini aadana oo la jarjaray. Markay booliiska guriga sii baareen, waxay ogaadeen guriga meel kasta in dhiig lagu haleeyey. Albaabada dhan waxaa ku yaalay dhiig, rooga waxaa ku daatay dhiig.
Sidoo kale aqalka guriga dhan meel kasta dhiiga uga yaalay. Qolka jiifkana waxay ogaadeen in Bill sariirtiisa dhan ay ka buuxday dhiig aad u fara badan. Jooradiga wuxuu nuugay dhiiggii adduunka. Sariirta afarta lugba way jabnaayeen. Tanna waxay booliiska tustay inuu qolkan ka dhex dhacay dagaal aad u weyn. Sidoo kalena lugaha sariirta uu qofku xirnaa. Sidoo kale guriga booliiska waxay ka heleen laambad iyo feero, labadaba waxaa ku dheganaa timo, waxaa ku yaalay dhiig. Sidoo kale waxaa ku dhegdhegay duub kasoo fiiqmaday qof jirkiis. Mara kalena wax kasta kasii dareen, booliiska waxay soo galeen suuliga, waxayna heleen aragti tii ugu foolxumayd. Waxaa suuliga ka lushay Bill jirkiisa qaybta dhexe, uurku jirta dhanna waa lagala baxay. Sidoo kalena haragga waa laga siibay, waxaana weli ka da'ayay dhiig. Jikada qashinkeeda waxay ka heleen miskihiisa iyo cunto haraadiya oo kasoo hartay Thanksgivingkii. Qashinkaas waxay ka heleen waxay ahayd sabuul, shimbirta taakiga, sauces. Sidoo kale waxaa ku jiray digir iyo baradho la burburiyey. Waxaas dhanna waxaa lagu dhex qasay miskaha Bill Nelson. Sidoo kale waxaa jikada dabshidka saarnaa digsiyaal. Digsiyaashaasna waxay ahaayeen kuwii lagu kariyey shimbirta taakiga xilligii Thanksgivingka, laakiinse waxaa kaloo la karsameeyey Bill gacmihiisa. Mid ka mid a dembi baarayaasha wuxuu ku tilmaamay digsiga inuu ka buuxay maraq, maraqaasna uu ahaa maraq ka baxay gacmaha Bill. Wixii ugu darnaase waxay ka heleen talaagada. Markay soo fureen talaagada waxay ka heleen cuntooyin iyo qudaar la barafeeyey, laakiinse waxaa kaloo ku jiray baaquli. Baaquligaasna waxaa ku dhex jiray aluminium foil la duuduubay. Markay soo saareen oo ay kala bixiyeen, waxay ka heleen madaxii Bill oo deep frying lagu sameeyey. Madaxiisay shiishe saa-iduna u gubtay, waxayna ahayd aragti xumo. Mid ka mid a dembi baarayaasha oo la dhahay Robert Phillips wuxuu sheegay crime scenekan inuu ahaa kii ugu xumaa oo uu cimrigiis arko. Waxay kaloo dembi baarayaasha ogaadeen wax kasta inay gurigan ka dhaceen 3 beri ka hor habeenkii Thanksgivingka. Maalintaas ay guriga wax kasta kasoo heleen, booliiska waxay soo xireen Umayma Nelson, waxayna ahayd Diseembar 2deedii, maalintii ku xigtay maalintay tagtay guriga hoose si uu la qariyo meydka. Waxayna booliiska waraysigeeda ugu sheegeen wax kasta oo ay kasoo heleen gurigeeda. Marakan bayna waxay bilowday inay bedesho sheekadeeda dhan. Waxay u sheegtay booliiska inaysan xasuusanin goortay dishay Bill Nelson. Waxay tiraahday waa miiri daboolmay, subaxii markaa soo kacayna waxaa arkay bacahan guriga meel kasta yaala oo uu ku jiro meydkiisoo jarjaran. Waxay kaloo tiraahday shaydaana wuxuu igu dhahay dilkan geyso. Waxay tiri waxaa istusayey oo maqlayay markasta laba qof oo iyaga dhan dhiig ku yaalo, waxayna idhahayeen waa inaad dishaa Bill. Anna waxaa raacay warkooda, waxaana go'aansaday inaad dilo. Waraysiga dhammaadkiisana waxay codsatay in la caawiyo, ayna diyaar u tahay inay la fariisato psychiatrist. Waxaa loo diray jeelka. Waraysigan kadibna booliiska waxay ogaayeen siday noqon doonto doodeeda. Waxay u ekayd inay qorsheynaysay inay dhihi doonto maskaxiyana u xanuusnaa, wax iga xoog badan baana waxay igu dhaheen dilkan geyso. Maadaama ay tiraahday dad dhiig leh baa mar walba istusayay codkooda maqlayeena, waxay u ekayd inay iska fogeynaysay inay iyada dilka geysatay. Dembi baarayaasha waxay isku aadisanayeen sheekadooda, waxayna isku dayeen inay fahmaan waxa dhacay, siday wax u dhaceen, sababtoo ah Umayma waxuma sheegeen. Waxay ku adkeysanaysay inay miir daboolantay, aysan ka warqabinin waxa dhacay. Marakana waxay ku qasbanaayeen ayaga ahaan inay fahmaan sheekada saxdaa siday ahayd. Waxay bilaabeen inay dib u eegaan dembiyaday hore u gashay. Marakan bayna waxay booliiska heleen dhaqan taxana ah oo ay mar walba samayn jirtay. Waxaa hore loogu qabtay tuugnimo yaryar, dhac iyo inay isku dayi jidhay mar kasta inay boyfriend kasta oo ay leedahay ay wax ka xado. Markay Maraykan timid oo aysan waxna haysan oo ay isku dayeysay inay cagaheeda ku istaagto, waxaa kasoo hadalnay hal si oo ay ogeyd inay lacag ku heli karto, waxayna ahayd nimankay la sheekaysato inay ayada biilaan. Dib kumaysan ahayn inay maalin kasta nin cusub barato. Waxay aadi jidhay magaalooyin kala duwan, waxay aadi jiray baarar kala duwan. Markastoo ay nin la kulanto, mostly waxay u badnaayeen niman waaweyn. Waxay usoo kaxayn jidhay gurigeeda, kadibna waxay u sheegi jidhay iyada ahaan inay ka hesho in la xirxiro ama inay iyada qofka kala xirxirto. Nimankaana ayaga iskood waxay u aqbali jireen inay gacmaha iyo lugaha ka xirxirto. Markaas kadibna waxay ku qaban jidhay xabad, waxayna ka furan jidhay wax kastoo ay wataan. Waxay kaloo horey u gashay 12 dembi oo traffic la xiriiray. Sidoo kalena waxay mar ka xaday mid ka mid a boyfriendkeeda gaarigiisa. Sidoo kale waxay heleen mar ay istaajiyeen laba waardiye, labaduba waxay ahaayeen dumar, waxayna ku qabteen ayadoo dukaan wax ka xadaysa. Markay usoo dhawaadeen oo ay isku dayeen inay xiraana, Umayma waxay ku booday mid ka mid a waardiyayaashii, waxayna ka qaniintay naaska, waxayna ka goosatay cad dhan, kadibna waxay kala tuurtay tii kale, sidaasayna ku fakatay. Isla baaritaankan intuu socday waxaa booliiska lasoo xiriiray nin la dhahay Robert Hansen, wuxuuna u sheegay inuu xiriir kala dhexeeyey Umayma, xitaa maray isla noolaayeen gurigiisay wada deganaayeen. Asaga ahaana wuxuu kula socday inay mar walba la seexanaysay.
Ayadana waxay kula socotay inay lacag ka helaysay, waxaana jirtay maalin ay weydiisatay lacag, asagana wuxuu ku dhahay, "Haddaa lacag ku siiya, anna maxaa i siinaysaa?" Waxayna ku tiraahday, "Qolka jiifka aad, waa ku xirxiraya." Diyaaruuna dhahay. Qolkay geysay way xirxirtay, laakiinse meeshuu sugayay inuu wax ka heli doono waxay ula soo baxday bistoolad, waxayna bilowday inay ugu hanjabto, waxayna ku tiraahday, "Wax walba haysatid isii." Nasiibuuna lahaa, sababtoo ah wuxuu iska furay labadii gacmood, bistooladiiyuu ka qaaday, wuxuuna go'aansaday inuu guriga ka ceyriyo. Laakiinse booliiska muusan tegin, mana uusan report garaynin waxaana ay isku dayday Umayma inay ku samayso. Sababtana wuxuu booliiska u sheegay inuu isaga laftirkiisa xishoonayo oo isku yaxyaxay, mana uusan la soo hadlin booliiska ilaa uu maqlay dilka Bill Nelson. Markaasuna wuxuu ku fakeray malaha inay fiican tahay inuu booliiska u sheego wax kastoo isagana ku dhacay. Ayagoo eegaya taariikhdeeda iyo sheekada uu ninkan u sheegay, dambibaarayaasha waxay aaminsanaayeen Umayma inay ku qancisay Bill Nelson inay xirxirto, markay ogaatay inuu xirxiran yahayna inay weerar ku soo qaaday. Waxay la dhacday feeradii iyo laambadii, waxaana autopsygiisa lagu sheegay inuu u dhintay 25 jug oo ka soo gaartay madaxa. Waxay kaloo dariskeeda booliiska u sheegeen inay habeenkii Thanksgivingka maqlayeen shanqar ka imaanaysa jikadeeda, qof wax jarjaraya oo wax googeynaya. Shanqartana malaha xoog saa'id ay ahayd mar haddii dariskeeda ay maqlayeen, sababtoo ah weligay ma maqal dariskeyga waxay jarjaranayaan, apartmentina waa deganahay, inkastoo guryaha America ay ka samaysan yihiin kartoomo. Sorry, Americans. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu maqnaa in ka badan 45 kiilo oo hilibkiisa. Bill wuxuu ahaa nin saa'id u dheer, 6'4 yuu ahaa, 100 kiilo ahaa. Meydkiisa intii ay heleen markay isku dardareenna keliya waxay noqotay 45 kiilo. Waxay kaloo dariskeeda sheegeen inay maqlayeen shanqarta sinkigeeda ilaa laga soo gaaray Disembar 1deedii. Soo waxaa macquula inay hilibkiisa bullaacadda ku dartay, laakiinse dembibaarayaasha waxay aaminsanaayeen inay hilibkiisa cuntay, sidoo kalena ay qorsheynaysay inay faamiligiisa xitaa siiso. Markay la fadhiisatay dhakhtar psychiatrist, waxay u sheegtay inay hilibkiisa ay karsatay ayna ku darsatay sauce, wuxuuna ahaayee dhahday hilibkii ugu macaana oo ay weligeed cunto. Sidoo kale waxaa la sheegay inay tiraahday waxay saa'id uga helaysay hilibka meelaha murqaha leh sida kubkoo kale iyo bowdada. Dhakhtarka wuxuu sheegay Umayma inay ahayd psychotic. Sidoo kalena waxay dhakhtarka u sheegtay markay meydkiisa jirjiraysay inay xiratay kaba dhaadheer, koofiyad guduudan ay gashatay, sidoo kalena bishmaha ay marsatay lipstick guduuda. Umayma waxay tiraahday, "Awoowayaashaydii ah kasoo farcamay oo fircooniyiinta ahaa waxay igu dhaheen dilkan geyso, ayaga dartoodana u geystay." Waxay kaloo tiraahday, "Ayaga waxay igu dhaheen meydkiisa jarjar si aadan ugu arkin aakhiro." Warkan dambena wuxuu kasoo horjeedaa sheekadeedii hore. Mar walba sheekadeeda way bedelaysay. Markii koowaad waxay booliiska ku tiraahday, "Ani dilkan ma geysan." Mar labaadka waxay ku tiraahday, "Waa miir daboolmay, mana xasuusto goortan dilkan geystay. Subaxiyaa waxaa arkay anuu meydkiisa jarjaray." Marakanna waxay ku haysaa, "Dilkan waa geystay, laakiinse waxyaalaha istusayeyba waxay ii sheegayeen inaan ninkan diloo jarjaro." Hal sano markii lasoo xiray kadib, Disembar 2deedii 1992dii, Umayma waxaa bilaabatay maxkamadeeda. Maxkamadana umaysan saarnayn keliya dilka ay u geysatay Bill Nelson, laakiinse waxay u saarnayd iskudaygii dil ee uu ku samaysay ninkii kale oo soo baxay oo la dhahay Robert Hanson. Looyaradii u doodayena waxay dhaheen Umayma waxay ahayd gabar soo martay nolol aad u adag iyo dhibaatooyin aad u fara badan oo uu ka mid ahaa gudniinka. Billna wuu ogaa inay gudniinkan martay, markastana ay dhibaato ku ahayd markay isla seexdaan, laakiinse asaga uu ku qasbi jiray, asagoo og inay xanuunsanayso, inuu maalin kasta la seexdo. Umayma waxay ka hadashay maxkamadda, waxayna sheegtay inay ninkeeda u dishay si uusan maalin dambe u taaban. Waxay garsoorayaasha u sheegtay in haddaysan habeenka asaga aysan dili lahayn uu ayada dili lahaa. Waxay dhahday, "Ninkaygu wuxuu igu dhihi jiray, waa kusoo gatay, waana inaa kaa helaa wax kastoo aa kaa rabo." Waxay dhahday, "Wuxuu igu xiri jiray kursiga, wuu i garaaci jiray." Waxay tiri, "Wuxuu igu hanjabi jiray inuu i aasi doono xitaa markii ay honeymoonka ku jireen. Hanjabaadiisuna waxay ahayday," dhahday, "maalin kasta haddii uusan iga helin wuxuu isaga rabay." Sidoo kale waxay u sheegtay inuu mar xitaa gaariga ka tuuray bisada iyada lahayd, taasna waxay ahayd si uu iyada ku ciqaabayay. Waxay maxkamadda u sheegtay inay markii koowaad ay la dhacday maqas, markay maqaska ku dhufatay kadibna ay bilowday inay madaxa kala dhacdo feeradii iyo wax kastoo ay guriga ka heli kartay. Waxay kaloo sheegtay inay ku qaadatay 12 saac inay meydkiisa jarjarto. Waxay qiratay inay gacmihiisa u karkaraysay si aanan loo helin fingerprintigiisa. Waxay kaloo sheegtay meydkiisa qaar haraadi ah inay ku dartay qashinka oo ay kula dartay cuntadii Thanksgivingka kasoo hartay. Sababtana ma aqaan inay ka waday malaha hadday meydkiisa ku qasto cuntadan iyo shimbirtan hilibkeeda inaysan cidna garan doonin. Waxay kaloo inkirtay inay cuntay hilibkiisa. Xeer ilaaliyaashana waxay weydiiyeen meydkiisa intii kale meeshay geysay. Ayadana waxay ku tiraahday, "Markii igu dambeysay ani meydkiisa waxay ku jireen bacihii, laakiinse bacihii meydka ku jira waxaa ka maqnaa 45 kiilo. Waxay kaloo xeer ilaaliyaasha Umayma ku tilmaameen inay ahayd ugaarsato ugaarsan jidhay nimanka, gaar ahaan nimanka waaweyn oo lacagta leh. Waxaa maxkamadda markhaati ka ahaa niman badan oo hore usoo shukaansatay. Waxaa kaloo maxkamadda markhaati ka ahaa Hoose oo ahaa ninkii ay ka codsatay inuu meydka la qariyo, ayna u ballan qaaday inay siin doonto $75,000 iyo laba mooto, lacagtuna ay ahayd lacag uu Biil lahaa. Laakiinse waxay dambi baarayaasha ogaadeen Biil markuu dhimanayay keliya inay akoonkiisa ku jirtay $100. Soo lacala xitaa ninkaas hadduu wax u qarin lahaa, maysan haysanin lacag ay siiso. Waxay garsoorayaasha shirayeen 6 beri. Inkastoo ay ka naxeen Umayma noloshay soo martay iyo dhibaatadan ay sheeganaysay, laakiinse haddana maysan aaminin sheekadeeda ah inay ninkan u dishay maadaama uu isaga abuse gareyn jiray. Inkastoo maxkamadda la keenay caddaymo caddaynaya inay ninka xirxirtay, dishay, jarjartayna, haddana ay jireen xitaa niman hore oo ay tabtaas oo kale ku samaysay, inkastoo ayaga aysan dilin. Waxay garsoorayaasha sheegeen inaysan jirin caddayn ku filan oo caddaynaysay inay dilkan soo qorshaysay. Sababtaa darteedna dil darajada koowaada laguma helin, laakiinse waxaa lagu helay dil darajada labaada, waxaana lagu xukumay 27 sano xariga. Waxaana loo diiday in xabsiga laga soo fasaxo 2006dii iyo 2011kiiba. Sagaashamaadka intay Umayma xabsiga ku jirtay waxay isbarteen oo isguursadeen nin 70 jira, wuxuuna ahaa nin lacag leh. Markuu dhintay kadibna wuxuu uga tegay dhexal aad u fara badan. Weli waxay ku jirtaa xabsiga, waxayna mar kale hor imaan doontaa maxkamadda 2026da, soo sanadka soo socda, waxaana la fiirin doonaa in lasoo fasixi doono iyo in kale. Umayma hadda waa 58 jir, waana arki doonaa in lasoo fasixi doono iyo in kale. Haddii lasoo fasaxana keyskeeda waxayna ka siin doonaa update. Keyskan halkaan uu ku egyahay, laakiinse waxaa rabaa inaa maqlo fikirkiina. Ma isleedihiin waxay xaq u leedahay in xabsiga laga soo daayey in kale? Qof waxaasoo dhan samaysay, keliyana qof aanan dilin laakiin go'aansatay inay meydkiisa jarjarto, ay ku qaadatay 12 saac inay qof jarjaraysay, calooshiisa dhan wixii ku jira ay kasoo dooxday, ay go'aansatay inay madaxiisa saliid karkaraysa ku shiisho, gacmihiisa maraq ka bixiso, ma u qalantaa qof noocaas oo kale ah in xabsiga laga soo daayo? Ma isleedihiin in ciqaab ku filana hadeer way qaadatay? Ma isdhihi kartaa xitaa way isbedeshay? Sababtoo ah inaa qof 12 saac jarjartid waxay u baahan tahay inaadan lahayn wax naxariisa iyo beer jixinjixatoona. Ninkeedana wuxuu ahaa nin lagu tilmaamay inuu ahaa qof fiican, shakhsiyad fiican leh. Guurkiisii hore xitaa xaaskiisa waxay ku tilmaamtay inuusan weligiis gacan u qaadin, mana jirinin wax caddaynayay Umayma inuu abuse gareyn jiray oo garaaci jiray. Xitaa waxaa la mariyey Umayma caafimaad, waxaa la eegay waxyaalahay sheegaysay, waxaana la caddeeyey inaanan la kufsan. Sidoo kalena dhaawacyada ku yaala ay ahaayeen kuwo ka imaaday markay ayada isaga meydkiisa jarjaraysay. Waxaa sawaali ah ninka kaloo guursaday intay xabsiga ku jirtay isagoo og waxay samaysay. Mana naqaano lacag intee leegu uga tegay, laakiinse waxaa la sheegay inuu ahaa nin lacag loow ah, lagana yaaba inuu uga tegay lacag ku filan hadday xabsiga kasoo baxdo oo aysan u baahnayn inay nin kale lacagtiis u shukaansato. Anyway, keyskan halkaan uu ku egyahay. Please fikirkiina commentiga igula wadaaga. Haddii halkaan soo gaartay oo aada weli channelka subscribe dhihinin, ha ilaawin inaa subscribe dhahdin, notification bellka on ka dhigo, videogana please ha ilaawinina inaa like siisiin. Waynoo iyo videogan videoga xiga. Bye bye.